Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ciidamo hor leh oo la geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray maareeyihii diyaaraddii ku burburtay garoonka Beledweyne, dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay saamaynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Liibiya oo u jihaystay magaalada Sirta ee waddanka Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 20-ka bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulankii dhex maray madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan horudhac u ah shirka wadatashiga dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa ku saabsanaa sidii loo jaangooyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaana ah mid horudhac u ah ayna isku arkeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoona la isku diyaarinayo in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba ay wada qaataan kulan muhiim u ah, kaas oo la wada sugayo qodobada ka soo bixi doono, maadaama kulankaas uu yahay mid aad loo danaynayo qodobada ka soo baxo. Waxaana gogolxaar uu yahay nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonto in la isku afgarto, iyo sidoo kaleeto doorashada wakhtiga la qaban doono in ay noqoto wakhtigii loogu talagalay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay dalka ka jireen caqabado ah in aan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kaleba doorasho xilligan dhici karta. Kulankan dhex mari doona madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa qodobada ka soo baxaya haddii la isku afgarto waxay noqon doonaan qodobo muhiim u ah madaxda dalka, maadaama nooca doorasho ee dalka iyo wakhtiga ay dhacaysaba xilligan uu khilaaf ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doono khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo muddo dheerba soo jiitamayey, balse xilligan la doonayay in xal lagaga gaaro shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo horle ayaa la geeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu si rasmi halkaa uga furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Magaalada ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Shirka u furmaya madaxda ayaa waxaa looga hadli doonaa Shirkan u furmaya madaxda ayaa waxaa looga hadli doonaa inta uu socdo arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafka jira, dib u soo celinta xiriirka dhinacyada iyo arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dhowaanahanba. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb gudaheeda ayaa waxaa la dhigay baro kontarool, kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, halkaa madaxdoodu ay ku sugan yihiin. Kontarooladaas ayaana lagu hubinayaa amniga gaadiidkaas iyo waxa ay sidaan, islamarkaana waxaa la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan Galmudug. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana amniga gudaha magaalada uu yahay mid si weyn loo adkeeyey xilligan, maadaama caasimadda Galmudug uu ka dhacay shirweynaha la sugayo in uu qodobo muhiim ah ay ka soo baxaan. Dhowaanahanba madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku mari la'aayeen in magaalada Muqdisho ay uga qayb galaan shirka amniga qaranka, inkastoo madaxweynaha uu iclaamiyey, balse madaxda dowlad goboleedyada iska diideen, sidaasna uu ku baaqday. Balse kulankan dhex mari doono madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan ee halkaa ku sugan ayaa la rajeynaya inay ka soo baxaan qodobo la isku afgartay, maadaama wejigii koowaad ee shirkan ay isku arkeen madaxda dowlad goboleedyada kuwa oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka jawaabay hadalkii ka soo baxay maareeyaha diyaaraddii ku burburtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhowaan ku burburtay garoonka magaalada Beledweyne, kaas oo inta burburtay, kaas oo ahaa in uu sababay burburka diyaaradda dameer soo galay waddadii diyaaradda ay ku socotay.
Guddoomiye Jeyte ayaa kormeeray qeybo badan oo ka tirsan garoonka, waxa uuna beeniyey warkaa ka soo yeeray maareeyaha. Waxa uuna sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortago xoolaha kuwaa uu soo geli lahaa garoonka, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay mid been abuur ah. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo taalla garoonka qaybta diyaaraduhu ay ku ordaan. Gebagabadii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ka soo degi karaan diyaaradaha yaryar ee xamuulka inta cilladda garoonka ka jirto wax laga qabanayo. 14-kii bishan ayaa diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti oo sahay u siday ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ku burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana ka badbaaday saddexdii shaqaalaha ee saarnaa diyaaraddaas. Kadib markii ay burburtay diyaaradda ayaa maareeyihii guud ee diyaaradda oo hadlay waxa uu sheegay in diyaaraddaas burburkeeda uu sababay dameer soo galay gudaha garoonka, kadibna bayloodka uu xakameyn waayey diyaaradda, sidaasina ay ku burburtay. Balse hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa lagu beeninayaa in gebi ahaanba garoonka ay soo galaan wax xoolo ah, taas ayaana meesha ka saaraysa hadalkii bayloodka uu sheegay oo ahaa burburka diyaaraddaas in uu ahaa sababta dameerka soo galay garoonka gudihiisa. Ilaa iyo hadda ma caddo sababta dhabta ah ee diyaaradda u burburtay, maadaama guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay in sababta diyaaraddaas ay ku burburtay uu lahaa bayloodkii waday, halka maareeyaha diyaaraddana uu sheegay in dameerka soo galay garoonka uu lahaa sababta diyaaraddaas burburkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay saamaynta fatahaadda webiga Shabeelle. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu halkaa ka geystay. Degmada Afgooye ayaa la sheegay inay ka barakaceen 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balbaley, Jambaluul, Mareerey, Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ka barakaceen dad gaarayo 1500 oo qoys. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in 291 qoys ay u barakaceen degmada Janaale oo lafteedu ay ka taagan tahay cabsi ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ku nool tuulooyinka Degwariiri, Cadiimoole, Owdheegle iyo tuulooyin kale ayaa xilligan waxa ay ka cabsi qabaan in fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle. Hore ayaa dowladda Soomaaliya looga codsaday in dadkaas ay wax u qabato, maadaama dadkaas ay yihiin kuwo xilligan ka barakacay guryahooda kuna sugan meelo bannaanka ka ah halkii ay ku noolaayeen, iyadoo dadkaas ay haysato xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah, ha ugu darnaato hoyla'aanta oo dadka xilligaa ay dareemayaan. Muddooyinkii ugu dambeydaba waxaa jirta fatahaad uu sameynayay webiga Shabeelle, taa uu ka sameynayay tuulooyin badan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana labsad ahaanteeda uu ka sameeyey degmada Afgooye. Ugu dambeyntii uu webigaas uu ku fatahay xaafado badan oo ku yaalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo haddana maamulka degmada Afgooye war cad kama aysan soo saarin qiyaasta dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle, inkastoo ay sheegeen in dadkaa ay u gurmadeen ka maamul ahaan, sidoo kalena gargaar ay gaarsiiyeen wixii karaankooda ahaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminka iyo haatan akhbaraadka caalamka. Ciidamada dowladda Liibiya ayaa u jihaystay magaalada Sirta ee bariga waddanka Liibiya. Dowladda Liibiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirta oo ah halka loo marayo goobaha ugu waaweyn ee laga soo saaro saliidda dalka Liibiya, halkaas oo ay doonayso in ay ka qabsato ciidamada uu hogaaminayo Khaliifa Xaftar. Goobjoogayaal iyo taliyayaal militari ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuurta dagaalka ay ka dhaqaaqeen magaalada Misrata ee ku teedsan xeebta badda Mediterraneanka, iyagoo ku sii jeeda magaalada Sirta. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta badan. Ciidamada dowladda Liibiya ayaa qabsaday dhowaan in badan oo ka mid ah dhulkii ay haysteen ciidamada Khaliifa Xaftar ee waqooyiga iyo galbeedka Liibiya ku yaalla, taas oo soo gebagabaysay oo lala socday 14 bil oo Jenaraal Xaftar uu ku doonayey inuu ku qabsado caasimadda Tripoli ee waddanka Liibiya. Inkastoo Khaliifa Xaftar xilli uu ku dhowaa inuu qabsado magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya, iyada oo ay taageerayso dowladda Liibiya dowladda Turkiga. Dowladda Liibiya ayaana sheegtay in ay qabsan doonto magaalada Sirta iyo saldhigga ciidamada Khaliifa Xaftar ee ugu weyn ee halkaa ku yaalla. Dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayaa waxay taageerayaan Khaliifa Xaftar, waxaana xilligan ay ku hanjabtay Masar in ay ciidamo u diri doonto gudaha Liibiya si ay kaga qayb qaataan dagaalka lagula jiro dowladda Turkiga. Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaal waxa uu ku xoojinayaa magaalada Sirta ee bariga waddanka Liibiya oo ah meesha ugu weyn oo xilligan gacanta ku haya Khaliifa Xaftar. Dagaalka ka socda waddanka Liibiya ayaa waxa uu noqday mid muddo dheer halkaa ka socday tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Liibiya, Mucamar al Khadaafi.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna.